Darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. Lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu ma taqaannaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad cayda hadda? Dastuurka hadda waa la shakhsiyadayey. Haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qofa wax ka sheegto. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisa maxaa dhacay? Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. Mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Doodduna saas ma ah. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raalliga ahaada kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaad sheegto. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisa maxaa dhacay? Dal xaaladdan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaban kara? Weligaa ma isweydiisa su'aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay'adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan, madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeelgaarka hore dastuur isaga wuxuu tilmaamayey marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ee jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaa la socotiin, waa mithaal tanna, ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jiro oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jiran, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay, markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, ma taqaannaa wixii aa u baahantihin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrinta waa soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinayaan marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan u soo fadhiisanay meelo fara badan aan u soo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin, haddana waa ogolna. Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco oo aan jidka laga leexan oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadayey. Haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qofa wax ka sheegto.
Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Qisa aan kaga sheekeynaa. 1957-dii yaa Soomaalida Etoobiya degan Xayla Salaasi fariina usoo diray. Waxau dhahay, waxaan rabaa inaan arko. Shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan ku soo gebagabaynaa nin nabadoon ah oo reer Bay ah oo Cabdigaruun maa la dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Micnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashada, waxau dhahaa laba neef oo geela iisoo qabta. Geeliisoo kaxaystay, karfantiisoo qaatay, dadkii u tag, waxau dhahaa dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waa wakeebla yurura, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaadaya. Waa isfiiriyeen, war maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke la sheeke mataqaan caam hoose. Wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolyihin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshaan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixi, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gale ma noqonaa? Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 tagta, waa wada ogtihiin aan malaynaa. Maxaa la yidhi maalin arkaba procedureka waa la bedela. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Intee ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqey karta ma jirto. Dastuurkuna waxay ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.